Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago 7 talooyin aad ugu dhowaanayso Allah subxaanahu wa tacaala. Talada koowaad, ducada badi. Marka Alle xaggiisa u qaado hal tilaabo, Alleh wuxuu xaggaada u soo qaadaa 10 tilaabo. Marka Alle weydiiso inuu kaa caawiyo inaad agtiisa u dhowaato, kaana aqbalo dhammaan ducooyinka aad samaysay. Talada labaad, samee camal wanaagsan oo sir ah. Qarso camalka wanaagsan intii ay indhaha bulshada arki lahaayeen, taas oo keenaysa inuu nadiif noqdo ujeedka aad u samaysay camalka wanaagsan iyo inaad u samaysay Alle dartii. Talada saddexaad, xusuusnow dhimashada. Dhimashadu waa damaanadda keliya ee nolosha. Marka xusuuso meesha aad ku socoto. Ka fikir su'aalaha ay malaa'igtu ku weydiin doonaan iyo qabriga cadaabkiisa. Sidoo kale ka fikir inaad hor istaagi doonto Allah hortiisa maalinta qiyaamo. Talada afraad, baro magacyada Alle iyo sifooyinkiisa. Marka aad wax badan ka garanayso Allah subxaanahu wa tacaala, waa hubaal in badan inuu qalbigaaga ku xidhnaan doono isaga. Sidoo kale baro nolosha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo nolosha saxaabada, taas oo kordhin doonta inaad jeclaato, ugu dambeyntiina keeni doonta inaad Allah jeclaato. Talada shanaad, hel saaxiibo fiican. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofku wuxuu raaci doonaa diinta qofka saaxiibkiisa ugu dhow. Haddaba mid kasta ha iska fiiriyo qofka uu ka dhiganayo saaxiibkiisa ugu dhow. Waxaa muhiim ah inaad naftaada ku hareeraysid saaxiibo kaa caawin doona inaad Alla u dhowaato. Talada lixaad, ku xirnoo Qur-aanka maalin kasta. Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay ereyada Alleh, taas oo daawo u ah nafteena. Maalin walba aqri Qur-aanka, micnihiisana fahan iyo fasiraadiisa, haddee tahay xitaa hal aayad. Talada toddobaad, faham waxaad akhrinayso salaada dhexdeeda. Salaada ayaa kuu ogolaanaysa inaad kula hadasho Allah, laakiin waxa keliya ee qalbigaaga saameyn qoto dheer leh ku yeelan kara waa marka aad fahmayso waxaad dhehayso. Baro macnaha ereyada, kana fikir macnaha waxaad akhrinayso sidaad u tukatid. Allah waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo dhammaanteena talooyinkan samaynteeda. Jasaaka Allah khayr daawashadaada. Fadlan subscribe saar haddii aad rabto muuqaalo badan oo khaas ah oo loo sameeyey in lagugu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum.